Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan, Ramadan kariim. Allahu akbar, Allahu akbar. Ugu dambeyn askari ka tirsanaa ciidamada Israel ee loo keenay Masjidul Aqsa caburinta muslimiinta oo ugu dambeyn soo islaamay. Allahu akbar soo qor. Warkii ugu farxadda badnaa ee abid aan kula wadaaga ayaan caawa daawade rabaa inaan kula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkaan la dhamaysta daawade, mahadsanid. Halkan aad naga daawanaysaan waa Cabdulaahi Gacmo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan pagekan follow soo dhe, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaadan la wadaag. Qaybta hoose commentskan Allahu akbar kusoo qor. Waa warkii ugu farxadda badnaa. Haddii aad daawada ku faraxsan tahay, waa bil Ramadaan weeyaan. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan ha guulaystaan. Cabdulaahi Gacma garabkayga bidix taagan. Cabdulaahi, soo dhawow. Warkii ugu farxadda badnaa ee abid intaan barnaamij kula daadiinayay ayaan caawa runtii aan arkayaa, oo caawa ay taariikhdu ay ku aseysan tahay 9-ka maaragtay Maarso. Waana haween habeenada kale oo nooga farxadda badan. Askari loo keenay caburinta shacbiga ku sugan Falastiin, weliba khaasatan dadka salaada kusoo oga Masjid Al Aqsa ayaa loo keenay, ayaa ugu dambeyn diinta Islaamka qaatay. Bal faahfaahin haddii aad naga siiso aniga iyo daawadayaasheena.
Waa mahadsantahay Lisbon. Mar kale Ramadaan mubaarak. Sida aad sheegtaba, caawa waxay qayb ka tahay wararkii ugu farxadda badnaa ee aan halkan ku baahino tan iyo markii aan bilaabnay wararka la xiriira iyo tebinta barnaamijyada xaaladda marinka Gaza, tan iyo markii uu bilaabmay howlgalka iyo dagaalka looga soo horjeeda cadowga Israa'iil, islamarkaana ka socday muddo marinka Gaza. Dhowr habeen ka hor ama 2 habeen ka hor waxaan baahinay xogta sheegaysa in ka badan 93,000 oo shacabka Falastiiniyiinta ay markii ugu horeysay muddo dagaal ah kadib ay Masjidka Aqsa salaada ku ogeen. Caawana waxaan baahinaynaa xogtan deg dega ah ee hadda soo dhacday ee lagu baahiyey janalka Ramallah News ee kasoo baxa dhulka Falastiiniyiinta, islamarkaana ay leeyihiin wariyaal iyo xirfadyahano Falastiiniyiin ah ayaa hadda qoraya. Marka waxaa la sheegay in salaada maqrib kadib xilliga afurka uu askarigan isku soo dhiibay shacabka Falastiiniyiinta ah, weliba dadka qaadimiinta ah ee ka shaqeeya masjidka, islamarkaana uu u sheegay fariinta la xiriirta inuu qaadanayo diinta Islaamka ee wanaagsan.
diinteena suuban
Marka wuxuu u gudbiyey, markaana loo gudbiyey dadkii aimada ahaa ama muftigii masjidka. Ugu dambeyntiina waxaa loo qabtay shahaadada. Marka waa war weyn oo farxad leh. Askarigan Lisbono si gaara waxaa la sheegay inuu ka tirsanaa ama uu qaybta ka ahaa askartii lagu soo tababaray saldhigga Golani, oo kamid a meelaha lagu soo tababaro guutooyinka cadowga Israa'iil ugu awooda badan. Wuxuuna qayb ka ahaa, sida aad sheegtay, askartii 3000 ahayd ee loo keenay inay caburiyaan shacabka Falastiiniyiinta ah.
Bal Cabdulaahi, ka waran 93,000 oo qofood, ma la isdhihi karaa waxay bedeleen quluubtiisa, maadaama dadka loo soo diray dadkii aysan isagana u baahneen oo ay ilaahigooda ay ku xiran yihiin, diinteena macaankeeda ayuu arkay? Marka ma la dhihi karaa 3000 qayb ka mid a laftigooda waxay iska xaadirin doonaan diinteena macaanka badan, sharafta badan oo maaragtay cizada iyo sharafta markaasi leh?
Lisbon oo 100% way u badan tahay, sababtoo ah askarigan wuxuu qaybta ka ahaa ciidamadii howlgalka loogu diyaariyey inay shacabka caburiyaan oo ay cadaadis saaraan ama korjoogto ka noqdaan dadka ku cibaadeysanaya Masjidul Aqsa, oo kamid ah meelaha ugu muhiimsan muqadasaadka Islaamka, islamarkaana ahayd halka ama qibladii koowaad ee muslimiinta. Marka sida aad sheegtaba, wuxuu dabcan qayb ka ahaa askartaas, waxaana quluubtiisa mar qura ay isbedeshay markii uu arkay macaanka iyo qiimaha ay dabcan ku sugan yihiin dadka haysta diinta Islaamka, islamarkaana qalbigiisa hal mar ayuu isbedelay.
Bal ma laga yaabaa 3000 caburinta ahaan loo keenay in iyaguna maaragtay diinteena macaanka badan ay soo muxinbidi doonaan?
Runtii waa guul weyn. Dabcan marka la fiiriyo cadowga Israa'iil, waxay qayb ka yihiin dadka ugu badan ee dhibaatada ku haya shacabka Falastiiniyiinta. Wax ka badan rubac qarni oo dhowr sannadood ah ayay waxay ku hayeen deegaameyn inay guryahooda ka barakiciyaan, dhibaateeyaan oo ay gumaadaan dadka rayidka ah, sida dadka jilicsan, haweenka, caruurta iyo dadka waayeelka ah. Dhibaatadii aan baahinaynay oo muddadii 2da sano ah kusii siqaysay ee la xiriirtay marinka Gaza, Lisbono, sida aad la socotaba, waxay inta badan diiradda saaraysay burburka goobaha cisbitaalada, muqadasaadka Islaamka, goobaha caafimaadka, waxbarashada, iyadoo dadka reer Gaza ama guud ahaan shacabka Falastiiniinta marinka Gaza ku noola waxay gaartay dhibaatadii ugu badnayd tan iyo markii uu socday duulaankan.
Iyadoo dhibaatooyinkaas gaareenna maanta waxay yihiin kuwo u diyaar ah inay nolosha la herdamaan.
Aad iyo aad, oo ay dabcan noloshooda hor u wataan oo ay qayb ka noqdaan inay deegaankoodii.
Kusoo laabtaan oo ay dhistaan. Horena madaxweynihii Masar dhowr habeen ka hor Lisbon wuxuu sheegay in marinka Gaza loo qoondeeyo 53 bilyan, waa hadda 53 bilyan, si dib u dhis loogu sameeyo marinka Gaza. Marka xaaladaas iyaga oo ku jiro, haddana noloshoodii ayay hore u wataan.
Warkii ugu farxadda badnaa ayuu daawadee kaas ahaa. Haddii adiguna aad nagula farxday, waxaan si niyadle kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan tiri saddex jeera aad share garaysid si meelo fog u gaaro, muslimiinta kalena ay u arkaan guushan waaweyn ay maaragtay dadka reer Falastiin iyo muslimiinta dhammaan meel kastoo ay joogaan ay gaareen. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.